Wafdi oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa maanta kusoo wajahan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdiga waxaa qayb ka ah wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle, odayaal dhaqameed, siyaasiyiin, haween, kuwaas oo qayb ka ah wafdiga maanta lagu wada inay soo gaaraan magaalada Beledweyne oo hogaaminayo Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Qabanqaabada soo dhaweynta madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Beledweyne, waxaana la adkeeyay ammaanka magaalada iyadoona wadooyinka waaweyn la dhigay ciidamo. Ujeedada ugu weyn ee wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, odayaal dhaqameed, haween ayaa waxa ay tahay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xalinta dabashada dadka reer Hiiraan ay ka qabaan hanaankii loo maray maamulka Hirshabelle, taas oo sababtay mowjado siyaasadeed. Mas-uuliyiinta maanta soo gaari doona magaalada Beledweyne ayaa waxay wararku sheegayaan inay kulamo ay la qaadan doonaan odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, dhalinyarada, haweenka, maamulka gobolka iyo sidoo kale siyaasiyiinta, kuwaas oo ay doonayaan siyaasiyiinta inay ku qanciyaan sidii loo taageeri lahaa maamulka Hirshabelle, isla markaana Beledweyne usoo gaari lahaa madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Xuseen Guudlaawe oo tan iyo doorashadiisa Beledweyne aan imaan.